Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa baran doonaa video camera shooting, sida loo sameeyo videoska markaa yani qaabka noocan oo kale ah, yani videos waxa weeyaan markaa yani isdul fulfulay oo kale. Marka maanta waxaa baran doonaa sida loo sameeyo, softwareka aan ku sameyn doonana waxa weeyaan Adobe Premiere Pro. Marka ayaanan war idinku daalina, casharkeena u guda galno.
Si fudud ku baro muuqaal samaynta sida Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition. Kana baro Helen Media, una baro si la yaab leh oo qurux badan muddo kooban gudahood. Wax kastoo kaa caawin kara muuqaal samaynta ku hel si bilaash ah. Sidoo kale hel course video editing oo aad ku baranaysid Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects, adoo la xiriiri doona nambariska qaybta hoose ee description-ka yaalla. Maxaad sugaysaa? Haddeer isdiiwaan geli.
Hadda waxaa noo soo kacay Adobe Premiere Pro. Sidoo kale waxaa haysanaa videoskan dhammaan waxaa kala soo degnay markaa Pexels. Adna waa la soo degi kartaa markaa si ay ugula practice garayso. Iyo dabcan markaa codkan yar oo kamerada ah asna waan haysanaa. Kadib waxaan samaysanaynaa markaa Control plus A baan dhahaynaa anagoo qeybta kore joogna. Kadib waxaan sameynaynaa, adoo control haya baa waxaa ka qaadaysaa sequencega iyo markaa codkan baa waxaa ka qaadi doontaa selectiga. Kadib waxaan sameynaynaa dhammaan baa sidaasoo kale usoo tracking garaynaynaa, qeybta trackiska keenaynaa. Qeybta trackiska markaa keeno, su-aashan baa nala weydiin doonaa. Dabcan kadib waxaan dhahaynaa keep baa dhahaynaa sequence. Kadib sidaanay kusoo geli doonaan. Dabcan hadda videoskii dhan waa kana. Sidoo kale markaa gapka yar buu abuuri doonaa. Marka ripplekan yarka asaga waa iska dhilidaysaa dabcan. Kadib sidoo kale dabcan yani sizeka frameka ma la eka shaashadan videoska. Marka si aa usoo leekeysiisid dhammaantood waxaa samaynaysaa Control plus A baa dhahaysaa adoo qeybtan trackiska jooga. Kadib waxaa dhihi doontaa right click baa dhahaysaa. Kadibna waxaa sii dooran doontaa halkay ku qoran tahay marka set to frame size. Dabcan qeybtan baa dooranaysaa. Markaad dooratid, hadda waxaa halka uga jeedaa macnaha in videoskii framekii lasoo leekeysiiyey. Dabcan dhammaantood sidaasaa loo soo wada leekeysiiyey. Waka hadda waa kan, dhammaan waa lasoo leekeysiiyey. Sidoo kale videoskan waxay wataan markaa yani audio bay wataan, cod bay wataan. Marka codkan asagana ma rabno. Kadib waxaan sameynaynaa, si aa uga reebno, laba qaab waa uga reebi kartaa: inaad markaa right click tiraadid, kadibna aad dooratid halkan ay ku qoran tahay unlinked. Haddii aad dooratid, dabcan sida waa looga reebi karaa. Sidoo kale qaab kale uga reebi kartid waxa weeyaan shortcut ah Control plus L. Control plus L haddii aad tiraadid, codka iyo markaa videoska waa la kala reebi doonaa. Kadib waxaa sameynaya video codadkan unbaa select garaynaya dhammaantood. Kadib waa iska dhilidi doonaa. Dabcan dhammaan codadkii oo dhan waa ka dhiliday, sababtoo aniga cod ooma baahni. Kadib waxaa sameynayaa sidoo kale haddana Control A baa dhahaysaa, all select ah. Kadib markii dhammaan sidaasoo kale lagugu select gareeyo, kadib waxaa sameynaysaa right click baa dhahaysaa. Kadib waxaad dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay speed duration. Dabcan qaybtan waaye. Anigu dabcan durationka u baahanahay marka waxa weeyaan 20 second waaye. Hadda halkan yani wax kale ku jira. Marka halkan baa waxa ka dhigan doonaa 20 baa kasoo dhiganaysaa durationka. Kadib markaa ka dhigano, kadib okay baa iska dhahaynaa qaybtan. Marka sidaa markaa uga dhigano, halkan waxaa uga jeedaa marka dhammaan videoskii marka in markaa laga dhigay 20 20 second baa laga dhigay. Sidoo kale halkan waxaa la wadageliyey marka gap baa la wadageliyey. Marka waxaa sameynaysaa qaybtan baa tegi doontaa ay ku qoran tahay sequence. Kadibna waxaa kasii dooran doontaa halkay ku qoran tahay qaybtan close gap. Dabcan qaybtan baa dooran doontaa. Kadib markaa sidaa u dooratid, dhammaan gapiskii halkaa soo galay waa lagaa saari doonaa, oo videoskii 20 20 secondna waa laga dhigay. Sidoo kale gapiskii dhammaanna waa laga saaraa. Marka hadda waxaa noo haray marka yani inaan marka animationka ku darnaa. Hadda videos waxa weeyaan marka yani iska wada orordiya un waaye, laakiin wax marka animation ah kuma jiraan. Marka si aan animationka ugu darno, waxaa tegi doonaa qaybta effect. Kadibna qaybtan baa waxaa kusoo qori doontaa transform. Dabcan qaybtan baa transform kusoo qoraysaa. Kadib qaybtan baa kuusoo bixi doonta. Kadib waxaa sameynaya marka transformkan baa soo jiidaya. Kadib videogan koowaad baa kusoo duldaynaya. Waxaa rabaa videogan koowaad markaa shaqada inaan ka dulqabto, kadib qaybahan kalena aan markaa yani kusii duldaayo. Sidoo kale waxaa sameynaya videoska markaa hadda yani waxa weeyaan videos markaa isduldu macnaha si macnaha taaga isku yaalyaala. Marka waxaa sameynaya inaan isduldul saaro. Si aan isku dul saaro, waxaa sameynaya markaa tusaale ahaan oo kale waa usoo tirinaya. Tusaale ahaan qeybta markaa yani saan oo kale aan dhahaya kow, labo, saddex, afar, shan. Macnaha videoska shan markii xoogaa yar uu socdo, kadib videoga kale waa inuu soo galaa. Kadib waxaa sameynaya videogan baa qabanaya, kadib qeybtan baa keenaya. Sidoo kale haddana kow, labo, saddex, afar, shan baa dhahaya. Kadib haddana kan baa soo qabanaya, kadib qeybtan baa keenaya. Haddana tabtii oo kale kow, labo, saddex, afar, shan. Kadib qeybtan baa qabanaya, kadib qeybtan baa keenaya. Haddana kow, labo, sad waxa weeyaan dabcan kow, labo, saddex, afar, shan.
Kadib qeybtan haddana soo qabo, kadib haddana qeybtaa kore keen. Dabcan haddii aad arki weydid, waxaa samaynaysaa qeybtan baa sidaan oo kale isaga qabanaysaa, kadib sidaas isaga fogeyn doontaa. Kadib videogan soo qabo, kadib qeybtan asna keen, haddana soo tiri kow, labo, saddex, afar, shan. Haddana qeybtan weeye, haddana kadib qeybtan keen, kadib haddana isla qaabkii kale kow, labo, saddex, afar, shan baa dhahaysaa. Okay, kadib dabcan videoskii ayagii waa kana, xoogaa bay kaa tegayaan. Marka waxaa sameynayaa inaan soo dhaweysto oo kale. Kadib qeybtaas saa u select garayso, kadib qeybtaa kore geyso, halkaa ku dhajiba. Okay, sababtoo intii hore soo tiriyay waaye. Kadib haddana kow, labo, saddex, afar, shan baa dhahaysaa. Okay, kadib qeybtan qabo, kadib qeybta sidaas kale ugu dhaji, haddana soo tiri kow, labo, saddex, afar, shan. Kadib qabo kana, halkan gee. Dabcan dhammaan sidaas u geynaysaa. Dhammaan markii aad sidaa isku soo dulsaadhid, dabcan hadda qaab noocan oo kale bay noqonayaan. Marka yani wax yaroo marka yani videos waxa weeyaan marka isduldul saaran waayo oo xoog ku soconaya. Marka annaga hadda sidaasaa la rabnaa. Kadib waxaan sameynaynaa hadda effectigii aan kan ku darnay baa marka yani waxaan ku sameynaynaa animation. Kadib si animation kugu sameynay, waxaa tegi doonaa qeybta ku qoran tahay effect control. Okay, qeybta kadib waxaan sameynaynaa markaa qeybtan ayadana xoogaa yar hoos baa isaga soo dhigi doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan waa socon, kadib waxaa gaari doontaa qeybta ku qoran tahay markaa transform effectiga aan hadda kusoo darsanay. Kadib waxaan sameynaynaa animation position ah baa ku dari doonaa. Inta aadan ku darinna, dabcan qeybtan baa rabnaa inaan oga darno oo kor inuu ka imaadaa rabaa. Marka waxaan sameynaya tiradan baa markii hore koobiyeysanaya, Control plus C baa dhahaya. Kadib markaa koobiyeysto, kadib waxaan sameyn doonaa qeybtan playheadkan ayadana bilowga geenaysaa. Marka kadib dabcan qeybta kore u saari doonaa, qeybta kore baa sidaas kale ugu saaraysaa. Okay, sidaas oo kale markaa dibadda ugu saari doonaa, halkaasoo kale geyn doonaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa markaa xoogaa yar, dabcan keyframeka baa daari doonaa positionka. Kadibna waxaan socon doonaa kow, labo, saddex, afar baa soconaynaa. Dabcan shan baa marka hore usoo tirinay, laakiin hadda afar baa socon doonaa. Kadibna waxaan sameynaynaa qeybtan baa dul imaan doonaa, kadibna Control plus V baa dhahaynaa tiradii aan haddeertaan koobiyeysananay. Kadib qeybta hoosaa sidaa loo keeni doonaa. Dabcan hadda waa ka marka hore wuu maqan yahay, kadib sidaasuu ku imaan doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan scrollka baa hoos u jiidi doonaa. Kadib waxaa gaari doonaa halkay ku qoran tahay shutter angle, dabcan qeybtan. Okay, kadib qeybtan waxaa kasoo dhigi doonaa 360 degree baa kasoo dhigaynaa. Okay, kadib dabcan waxaa la sameyn doonaa marka in lagu daro blur yar. Dabcan blurka yar baa lagu dari doonaa intuu soo ordayo, waa blurka yar halka looga dari doonaa qeybta gadaale, sida aad hadda halka ka arkaysid. Kadib waxaan sameynaynaa videoskan dhammaantood kale, dabcan qaabkan oo kale ma maray doono, oo waxaan sameynaynaa kan baa koobiyeysan doonaa. Kadib qeybtan ay ku qoran tahay transform baa imaan, kadibna Control plus C baa dhahaysaa, yani effectigan baa koobiyeysanaysaa. Kadib dhammaan inta kalena qaab noocaas oo kale ah baa ugu soo shubi doontaa, oo Control plus waxa ku dhahaysaa V. Okay, Control plus C markaad tirahdid, kadib waxaan sameynaynaa qeybtan baa markaas yani sidii iyo hadeer oo kale isaga qaadi doonaa, sidaas oo kale ahayd. Kadib dhammaan baa sidaas kale usoo select garaysanaysa, dabcan sidaan oo kale. Okay, Control plus V baa dhahaysaa. Dabcan kuwa Control plus V ku tirahdid dhammaantood halkaa waxaa laga dhigi doonaa cagaar, kuwa aad effectiga ku dadhay. Kuwa aadan effectiga ku darina markaa jaalle ahaan doonaan. Kadib qaybahan kore hadda yani weli effectiga ma gelin. Kadib Control plus V baa ku dhahaysaa ayagana. Kadib sidaasaa effectigii dhammaan hadda loogu daray, dabcan wixii meesha yaallo dhan. Kadib hadda waa kana, tusaale ahaan yani hadda saan oo kale noqonaysa, waa ka. Kadib kan kale markuu soo gelayo, dabcan isla effectiga oo kale la socdo, oo waa ka sidaa halka ka arkaysid. Macnaha kan kalena sidaas kusoo gelaya, kan kalena haddana sidaas kale kusoo gelaya. Dabcan dhammaantood sidaasay maanta dhan isku wadi doonaan oo kusoo geli doonaan. Marka hadda waxaan samayn doonaa inaan marka yani kusoo darno yani codkii oo aan wadanay, effect, maxaa la yirahdaa, sound effectska aan hadda wadanay. Marka codkiina waa kana dabcan. Kadib codkan baa soo qabanaynaa, kadib qaybtan aan keeni doonaa. Kadib qaybtan bilowga ah waaye hadda, yani qaybta koobaad ah. Sidoo kale plus plus baa dhahaysa haddii aad rabtid marka inaad marka yani xoogaa aad sidoo kale. Kadib waxaad samayn doontaa codkan uunbaa marka yani alt u qaqaban maanta dhan oo qeybaha kala geegeynaysaa. Marka hadda codka koowaad kan baa qabsaday, kadib kana haddana ku aadinaysaa. Sidoo kale haddana yani qeybtan qabo, kadib qeybtan kala keen. Marka dabcan hadda halka waxaa ka arkaysaa macnaha magnet baa isku haya. Marka si markaa haddii tusaale ahaan halkan ay iga qaadantaho kale codka, macnaha videoga lama haleeli karo, waa ka yani wax hadda i hagaya male, meeshaan rabaa la mari karaa. Laakiin haddii qeybtan magnetka ah iyadu ay select ku saaran tahay, tusaale ahaan yani videoska asaga kuugu aadinaya, sidaa halka ka arkaysid, macnaha calaamada yar baa imaanaysa oo markaa ku hagi doontaa. Marka dabcan qeybtaas magnetka ah baa saaranaysa, kadibna qeybahan kale ayaa sidaas kale ku waagaya. Marka tusaale ahaan yani videoskan halkan keen asaga, kadib haddana alt la qabo, kadib qeybtan kale keen. Dabcan dhammaan sidaasoo kale ugeyngeynaysaa positionkooda. Okay, sidaasoo kale halkaa, kadib qeybtan qabo, iyadana halkan keen, kadib qeybtan qabo. Dabcan dhammaan adaa geegeyn karaa. Hadda dhammaan dabcan codkii markaa waa saarnay oo waa kaasa dabcan sida halka ka arkaysid.
Codkii dhammaan waa ku sinay oo qeybihii kale oo dhan sidaasaa ku saarnay. Dabcan qaabkii haddeer aan maraynay oo kalaa maraysaa. Marka ugu dambeyn natiijadii noo soo baxday waxay noqotay qaab sidaan oo kale ah. Waxaan rajeynaya cashirkan inaa ka faa'iiday. Fadlan videogan haddii aa ka faa'iiday, like dheh, share dheh, nasoona subscribe garee. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.